Halkani waxaa ka dhacay gubitaan, jirdil, jarjarid iyo dil iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ma ahan magifihii Liibiya ee ku shaacbaxay arxandarada, madax furashadana ku sii dayn jiray dhalinteennii tahriibayaasha, balse waa mataankoodii Soomaaliya oo kuwii kudiirka ahaa liifka saartay, saxariir iyo rafaad inay bidaanna ku ballamay, weliba iyagoo ku gaashaaman xasaanad xildhibaannimo, si aysan u beegsan halyeeyada ah gacanta sharciga ee u dhaartay ilaalinta nafta iyo maalka shacabkooda. Bannaanka deegaanka iyo Aqbari Weyne ayay taalaa isbaarooyin ay dhigteen maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo aysan jirin wax ka fakanaya gaadiid iyo qof lugaynayaba, waxayna dadka ay afduubtaan ku xujeeyaan inay bixiyaan lacago badan oo madax furasho ah. Kuwa aan awoodin ayayna u geystaan jirdil aan kala joogsi lahayn, iyagoo la hadalsiiya waalidkood si dhaqso ay uga helaan lacagaha, waana tabaha ay uga daydaan magafe, iyadoo la diiwaan geliyey in nafta la dhaafiyey kuwa bixin waayey qarashaadkii la duldhigay. Cabasho soo noqnoqotay oo la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhalisay in lagu baxo lana beegsado qaadicul dariiqyada. Saraakiil ay ku jiraan garsoorayaal iyo xeer ilaaliye ayaana tegey goobihii dadka lagu baadi jiray, waxaana la burburiyey meelihii ay ku dhuuman jireen, iyadoo mar kale ciidamada la faray inay nolol iyo geeriba ku keenaan dulmifalayaasha, mamnuucna ay tahay in jidgooyo la dhigto. Si loo ogaado dhibaatooyinka lagu hayo bulshada ayaa loo gudbay deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaad la doondoonayo oo ku lug yeeshay tacadiyo isugu jiray xasuuq wadareed, dil, dhac, burburin hanti iyo falal kale. Xeer ilaaliye gaashaanla dhexe Axmed Buulla Kamey ayaana halkaasi warbaahinta ugu sheegay in dhacdooyinkan ay ku lug yeesheen xildhibaano, lana doonayo in xasaanadda laga qaado ka hor maxkamadayntooda.
Waxaan joognaa deegaanka Yaaq Bariweyne oo ka mid ah goobihii ay faldambiyeedyada ka geysteen labada maleeshiyo ay ku dirirtay degmada Wanlaweyn. Deegaankan Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay faldambiyeedyo isugu jiro dilal, dhac, isbaaro iyo afduub. Haddaba laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in maleeshiyaadkii ay u jarnaayeen waaranka amarka soo qabasho haatan ay maxkamaddu ka soo saartay xukun dil toogasho ah. Waxaana lagu wargelinayaa in ay nolol iyo geeriba ku keenaan. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaa lagu wargelinayaa in degmada Wanlaweyn aysan wax isbaaro ah dhigan karin labada maleeshiye ee ku dirirtay degmadani. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo keliya hal koontarool oo maamulka degmada iyo laamaha ammaanka ay isla og yihiin. Sidoo kale sida hore aan u ballanqaadnay, waxaa jira mas-uuliyiin xasaanad leh oo ka soo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Mas-uuliyiintaasi waxa ay maleeshiyaadka siiyeen hub, rasaas, lacago, sidoo kalena waxay ka difaaceen afka oo dhanka social mediaha ay taageero iyo difaac la hortaagan yihiin mar walba. Haddaba waxaan soo aruurinay ama helnay caddeymo fara badan oo caddaynaya in mas-uuliyiintaasi xasaanadda leh ay taakuleeyaan ama ay hoos yimaadaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Waxaan horgeyn doonnaa caddeymaheenna iyo codsi xasaanad ka qaadis guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga anshax marinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa la tegey deegaanka Dudumay oo dhowaan lagu gubay waayeel 60 sana jir ahaa, dhimirkana ka xanuunsanayay, iyadoo la dul istaagay goobihii faldembiyeedka uu ka dhacay, halkaasi oo fariin looga diray maleeshiyaad deegaankaasi ka soo jeeda oo baxsad ka ah cadaaladda, kuwaasi oo qayb ka ahaa dagaalbeeleedyo iyo falkii gubidda.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dadaaladan ay hormuud ku tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida laguna beegsanayo dembiilayaasha huriya dagaalbeeleedyada Oo hadda ka hayaamay deegaanka iyagoo baxsad ka ah cadaaladda, kuwana lagu guray jeelasha kadib xukun maxkamadeed, ayaa dhalinaysa in meesha ay ka baxdo isku dhaca walaalaha ood wadaagga ah oo diriirtooda ay macaash u tahay kuwa aaminay in dhiig la qubo lagu gaari karo mansab sare. Cabdinaxayaashii nolosha ku gubay waayeelkii 60 sana jirka ahaa, kuwii dilwadareedka u geystay xoolodhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaaq Bariweyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan, si simanna loogu dhegaystay dhinacyada dacwadda, ayaa maanta la soo saaray xukunnadooda oo isugu jira dil, xabsi iyo kuwa dib u helay xorriyaddooda. Xasan Buulla Isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayey nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan.
Marka ay ata qabiilka ay wadnin sheeg baa lankaas walaalka maaji may leeyahay walaalka.
Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Abshir Cabdow Xasan Made, Maxamed Siid Cumar Owbiime, Cumarey Iskow Maame, Abuukar Daa'uud Cismaan, Liibaan Abuukar Cumar Shiine, Yuusuf Abuukey Maamo Geedsiib iyo Jamaal Maxamed Qaadi oo ku kala eedaysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta Cismaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, noloshana lagu dhaafiyey 12 qof, iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantooda. Cali Isxaaq Guuleed Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed Duqow, Deeqow Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Calaan, Xuseen Maxamed Qaasim iyo Cabdi Cismaan Maxamed Cabdi Tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raad jooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay shan qof laguna dhaawacay shan kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaaq Bariweyne, muwaadin si foolxun loogu dilay isla Yaaq Bariweyne iyo falal kale oo ay ka mid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafurka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen. Cabdifataax Sokorey Gaduudow, Daahir Mukhtaar Shibow, Saalax Xuseen Cali, Cabdixamiid Cabdulaahi Siidow, Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Axmed Saalax Abuukar, Qaasim Cabdi Xasan Amiin, Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulle Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xorriyaddooda kadib markii lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaalinta, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Wakhtiga ayna siisay way ku mahadsan tahay maxkamadda. Sida ay u kala joojisay colaadihii meeshaan ka soo socdayna maxkamadda way ku mahadsan tahay. Kala dhexgalkii ay kala dhex gashay dadkii dayriri rabay ee walaalaha ahaa maxkamadda way ku mahadsan tahay. Haatanna maxkamadda kiiskaan u soo gudbinay waxaa ka filaynaa cadaalad inay ka gaari doonto oo ah eedaysanayaasha maanta maxkamadda aan horkeena iyo kuwa maqanba. Mudane guddoomiye, kiisas kala duwanaa meeshaan ka dhacay. Kiisaska waxay ka soo bilaawdeen bishii sagaalaad 27-keedii. Nin la yidhaahdo Suuley oo shabaab ahaa oo sida shabaabkii camal gafuurka usoo duubtay ayaa wuxuu laayey 12 qof oo laayay, toddoba qofna wuu dhaawacay. Mudane guddoomiye, Suuley fakad waaye, maqano waaye, laamaha amnigu waa ku raad joogaan, waarankiisana waa jaraya. Mudane guddoomiye, Suuley markii falkaasi uu sameeyey kadib waxaa ku soo xigsaday sida musalsalka camal. Suuley dadkii uu laayey niman iska dhigaaya inay maxaa la dhahay dadkaas ka damqadeen camal oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cali Yariisow, nin la yidhahdo uu ka mid yahay oo Yaaqbari Weynadaas duurkeeda ku dhuumaaleysanaayo ayaa isagana wuxuu sameeyey faldambiyeedyo. Faldambiyeedyadaasi maxaa ka mid ahaa? Marka nin la yidhaahdo waxaa la dilay Cismaan Owliyaa la dilay, caloosha lagala baxay, gacan laga gooyey. Kadib maxaa ku xigi? Waa haddana waa la soo baxay nimankaana haddana waxay dileen nin maskaxda loogu jiro oo 33 sano waalanaa, xanuunsanaa, oo caddeen aan u hayno oo meeshuu ku xirnaa iyo meeshuu ku daaweynaya la yaqaano ayay soo qabteen, waa jarjareen, dab ayay qabadsiiyeen, nafta ayay ka qaadeen, waa jarjareen keliya, waa jiideen, xataa wax walba oo foolxuma ay ku sameeyeen. Mudane guddoomiye, dad eedaysanayaashan iyo kuwa maqanba heer ay xataa lafihiisa markii ay karsadeen lafihiisa ay ku dhedheelaan ay bilaabeen. Mudane guddoomiye, waa fal aan weligeed ka dhicin Soomaaliya, waa fal ugub ah, waa fal xataa dadka aan Soomaalida ahayn ay nagu caayi karaan. Waxa geysanaya waa eedaysanayaashan iyo kuwa maqan. Mudane guddoomiye, Suuley 12 qof oo horta dilay.
Eedaysanayaashani waxay dileen ninay dileen oo xanuunsan oo dhimarka looga jiro, ee jarjareen oo gubayna suurad xumeeyeen. Cali Yariis wuxuu geystay nin la yidhahdo Cusmaan Ooliyena waa dileen, ceel meeshaan ku yaalana waa gubiyey, afar qofna wuu ku dilay ceelkaas, shan qof oo kalena wuu ku dhaawacay, asaga iyo maleeshiyaad uu hogaaminayay. Suuley iyo maleeshiyaad hogaaminayan 12 qof oo dilay. Intaan iyo kuwo kaloo maqanayaala oo caddeemahooda iyo sawiradooda iyo waxa dhinaca soo bandhignayna ninay gubeen oo isugu tageen hal nin oo dhimarka looga jiro, halkood xataa waa ka roonaan waaye, hal xabo oo loo naxariisan karo, mudane guddoomiye, kuma jiro. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa aa soo bandhigay cadeymo, marag muujinno, muuqaallo, dembi muujinadii hubkii ay haysteen falka ay ku geysteen, maadaama aa soo bandhigay, maadaama uu kiiskan u cadiyaa si clear ah, mudane guddoomiye, si foolxumahaas magaca Soomaaliyeed, magaca islaamnimo, magaca degmadan Walaweyn ay ku dheelaayaan, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaashan iyo kuwa maqanba ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Isaaq Daa'uud Maxamed. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa ninka la yidhaahdo Cali Yariis, Cali Isaaq Guuleed ama lagu naaneyso Cali Yariis, Fu'aad Axmed Maxamed, Maxamed Cismaan Nuunow, Ciise Cabdi Maxamed Canaan lagu naaneyso, Xuseen Maxamed Qaasin, Maxamed Geney, Xaraash Daamey, Shigshigow Xuseen Gaabow, Xasan Goobe, Isaaq Daa'uud Duqow, dhammaan maleeshiyaadkii afartan ninna ku dishay ceelka, ceelkiina gubay, Cismaan oo weliyana dilay, in ay maxkamadda sharafta le ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dilalkii iyo dhaawacyadii iyo falalkii gubidda ahaa ay ka geysteen tuulada Dudumay iyo Yaaqbari Weynaba ay ka geysteen darteed ay ugu xukunto maxkamadda dil toogasho ah. Nimankaasi waa ka nasan la'daa magaalada. Tuulada Dudumayna ma dhaafin, Yaaqbari Weynana maysan dhaafin. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanay inay dil toogasho ku xukunto, waarankoodana wuu jaran yahay. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanayaasha 12-ka nin dilay ee lagu kala magacaabo Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Cabdulaahi Madyarow, Ismaaciil Maxamed Abuukar, Siid Cali Cabdalla Cali Maadey, waarana maxkamadda waa u jartay. 12 qof oo shacab ah oo aan wax ka galabsanin oo xoolo dhaqato ah, xoolahooda dhaqanaya ayay dileen, mudan guddoomiye. Toddoba kalena waa laayeen. Waxa kale oo mas-uuliyadda kale ee gadaal ka dhacdayna ayagaa mas-uulka ah, mudan guddoomiye. Suuley markii uu dhuuntay oo fakaday, Abshiroo meesha usii dhiibtay. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya dhammaantood in lagu xukumo dil toogasho ah si ay shacabkan Soomaaliyeed u kala badbaadaan, mudan guddoomiye.